Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay si dhowmaaleysi ah ku galeen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo laga cabsi qabo inay ka abuuraan falal amni darro ah, ayaa lagu yidhi warkan sida hoose u soo gaaray saxaafadda. Magaalada Garoobena waa xudunta ugu muhiimsan ee degmooyinka Puntland, maadaama ay maamulkaasi u tahay caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaa oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna xaqiijiyey jiritaanka arrinkani, wuxuuna sheegay in Garoowe ay soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay magaalada ka geystaan falal la xiriira amni darrada, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Qaaqaaq ayaa shacabka ugu baaqay in aanan guryaha laga kireyn karin qof aan la garanaynin, si loola socdo dhaqdhaqaaqa cid kasta oo soo gelaysa magaalada. Sidoo kale wuxuu faray darawallada gaadiidleyda in aysan soo qaadin qof aan la garanaynin si looga hortago cid kasta oo halis ku ah amniga Puntland, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in laamaha ammaanka Puntland ay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Garoowe si ay uga hortagaan xaaladda ku soo korortay gudaha magaaladaasi. Waxaa kale oo la kordhiyey baraha koontaroolada ee magaalada gudaheeda iyo saacadaha shaqada ee ciidamada ammaanka Garoowe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.